Shirweynihii lixaad ee isgaadhsiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka qaarkood, badiba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka Somaliland iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka Somaliland.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa shirkeennan lagaga hadli doonaa qodobo badan oo muhiima oo quseeya tiknolojiyadda casriga ah iyo maanta. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynaheenna maanta inoo furmaya waxaa halkudhigiisu yahay, sidii horeba loo sheegay, qaabaynta iyo isku xidhka mustaqbalka tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee internetka iyo garaadka macmalka ah ama loo yaqaano artificial intelligence. Mudanayaal iyo marwooyin, inta shirkani socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa muuqaallo, doodo iyo presentationno runtii aad iyo aad muhiim u ah, ayna jeedin doonaan khabiiro iyo khubaro aqoon sare u leh oo ku takhasusay cilmiga tiknolojiyadda iyo ICT-ga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu wada ognahay xawaaraha iyo xawliga ay ku socoto isbebeddelka tiknolojiyaddu. Waxaynu ku noolnahay duni ay ku laacdamayso mawjadaha tiknolojiyaddu. Waxaynu la soconnaa sida caalamku ugu kala hormaray tiknolojiyadda inuu ugu kala hormaray nolosha. Sidaa daraaddeed, wasaaraddan oo qaranka ugu idman isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu waxay u tafaxaydatay inay wax weyn ka qabato, dardargeliso, dhaqaajiso, isla markaana waxa weeye ka shaqayso si aynu ula jaan qaadi lahayn caalamka casriga ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, iyagoona shirkadaha isgaadhsiinta ku bogaadiyey doorka ay ku leeyihiin sidii ay dalka u keeni lahaayeen adeeg isgaadhsiineed oo heerkiisu sarreeyo.
Ganacsiga iyo faa'iidooyinka uu sido, waxaynu ognahay dalkeennan waayadan u dambeeyey horumar dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ka socday. Waxaa ka mid ah horumarinta dekedda Berbera lagu sameynayey iyo sidii ganacsatadu ay u heli lahaayeen ganacsigoodu inuu si fudud dalkeenna gudihiisa iyo dalalka aynu jaarka nahayba inuu uga dhex gudbo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee fududeeya in ganacsigu si yaroo fudud u kobco, u horumaro, agabkiisuna runtii dalalka iyo dalka gudihiisaba ugu gudbo, waxaa ka mid ah in la isticmaalo teknolojiyadda.
Distance-ka iyo teknolojiyaddu waxay fudaydisay in waxbarashadu ay noqoto mid adigoo halkan jooga aad ku shaqaysan jirta. Waxaanu gacanta ku haynaa ugu yaraan afar database oo waaweyn, kuwaasi oo noo fudaydiya inaanu kala soconno xogta carruurta tacadiyada dalku ay ka soo gaadhaan meel kastoo Somaliland joogta. Gabadha social workerka ah ee joogta Ceerigaabo ama gabadha social workerka Saylac joogta, maanta markay soo geliso databaseka online-ka ilmaha yar ama hooyada ama qofkuu tacadi ku dhacay, si fudud baanu la soconaa oo wixii kale oo looga qaban karaa jira. Waxaanu develop garaynay iminka oo gacanta lagu hayaa National Social Registry.
Waan soo dhowaynaynaa, waanan u mahad celinaynaa shirkaduhu ee runtii guusha ay gaadheen iyo sida ay kor ugu qaadeen adeeggii loo baahnaa ee dhinaca isgaadhsiinta ee ummadda iyo sida ay kor ugu qaadeen dhaqaalihii waddanka.
Khayraadka baddana in aada loo fiiriyo oo indhaha lagu soo jeediyo. Dhaqaalihii adduunku hadda wuxuu ku soo koomay, marka laga hadlayo wax soo saarka, blue economy ama dhaqaalaha buluugga. Badaha adduunka aad baa loo eeg, khayraad badan baa ku jira. Inaku keliya waxaynu naqaanaa kalluunka yar aynu ka cunno, tuunaha iyo intaa yare gurada wareega, deeraga iyo gaxashka iyo waxaasaynu naqaanaa, laakiin khayraad aad u fara badan oo caafimaadka wanaagsan ayaa ku jira baddeenoo ku duugan. Technologyguna wuxuu yahay ka kow inaga caawinaya sidaynu khayraadkaa ula soo bixi lahayn.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay qaar ka mid ah shirkadihii isgaadhsiinta ee ka soo qayb galay munaasabadda, kuwaasoo shirkad waliba goonideeda uga warbixisay adeegyada ay dalka Somaliland siiso iyo bulshadaba.
Waxaananu jecelnahay maanta inaan uga faa'iidaysano inaan shirweynaha si rasmi ah aan ugu daha furno Soltelco 5G Infinity oo noqon doona 5G-ga ugu qiimaha jaban Geeska Africa.
Particularly in our context, Somaliland, youth, large population is young, and there are enormous opportunities around social safety net, around healthcare, around education.
Annagu Blucom ahaan runtii waxaanu xoogga saarnay qeybta connectivity-ga oo iminka sanadihii ugu dambeeyey aanu maalgelin xoogan ku sameynay infrastructure-ka.
Ilaaliyo ethics-ka oo waxa weeye hadday lacag noqoto iyo hadday noqoto wararba ama qolada saxaafadda inaanay dee wax walba ka soo dayn oo aynu ilaalishanno diinteenna iyo dhaqankeennaba.
Annaga Somtel ahaan, aragtidayada ama visionkayga, hiigsigayga wuxuu yahay in meel kasta oo qof Soomaaliya joogo, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo hadday tahay dibaddiisaba.
In horumarkan la hiigsado, in loo diyaargaroobo, waxa saldhig u ah aqoon ahaan inaynu diyaar u ahaano, in aynu u isticmaalno koritaanka waxbarashadeenna, caafimaadkeenna iyo dhaqaalaheenna. Taasina waxa weeyaan marti looga yahay maanta Wasaaradda Isgaarsiinta oo siyaasadda dowladda hoggaamisa.
Mowqifkayga ugu weyni waxa weeyaan dayactirka ballaadhan, ballaadhinta xadhigga cableka oonu gaadhsiino Somaliland oo dhan, gobollada dee galbeedka badanka way haystaan, iminkana bariga ayaan u gudubnay. Iminka waxaanu maraynaa Caynabo, gobolka Sool, Caynabo. Waxaananu projectyada noogu jira inaanu gaadhsiino ilaa iyo Sanaag.
Turjumaadda missionka iyagu oo ah meesha uu nuxurku ku jira waxa weeyaan in aan nolosha dadkeenna saameyn wax ka beddela oo positive ah inaan ku samayno, oo dadka aan horumarkii ummaddeenna aan runtii qayb ka noqono. Taas ayay tahayna ta subaxii runtii markaanu soo kalahayna, aynu shaqada soo gelayno, aan ognahay qof kasta oo halkan jooga maanta in saameyn aan ku leenahay oo
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Gaafaadhi, kaas oo shirkadaha ku bogaadiyey doorka ay ku leeyihiin dib u noolaynta tiknolojiyadda casriga iyo sida wanaagsan ee ay u horumarinayaan isgaadhsiinta dalka Somaliland.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa shirkadaha lafdhabarta u ah inay maalin walba tadawur sameeyaan, oo maanta cablekiina uu diyaar inoo yahay, 5G-giina diyaar inoo yahay. Meel kastoo aad joogtana lacagtaada kuugu jirta Salaam Bank ama Dahabshiil Bank ama xawaaladaha kuugu jirta labadaa shirkadood aad kaadhkaaga kagala bixi kartid meeshaad doonto, iyadoo maanta dunidu aan duni kaash la qaadan karo aanay ahayn, dabeedna looga faa'iidaysan karo in aad accountkaaga si sahlan aad lacag uga wareeji ugu ama ugu wareejin kartid ama aad ugala soo wareegi kartid. Waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabaha uu technologygu inoo sahlayo.